War qoraalaha kasoo baxay maamulka Puntland ayaa beesha caalamka waxaa looga codsaday in maamulka Puntland ay ka qeybgeliso barnaamijka xasilinta Soomaaliya. Baaqani ay maamulka Puntland u direen beesha caalamka ayaa waxa uu kusoo aadayaa ama ay tahay xilli ay dib eegis lagu sameeyay deegaanadii dhowaan laga xidhayay ururka argagixisada ee Daacish, halkaasi ay maamulka Puntland muddo kula dagaalamayeen. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay tahay lagama maarmaan in beesha caalamku ay maamulka Puntland ay ku eegaan ilgaara, islamarkaasina ay ka qeybgeliyaan barnaamijka xasilinta Soomaaliya si mar walba ay garab u helaan maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland waxa ay sheegtay inay baahi weyn ka jirto gudaha maamulkaasi ama deegaanadii dhowaan laga xirayay ururka argagixisada ee Daacish. Buraha Caalmiskeed ee gobolka Bari muddo dheer waxa ay dhibano u ahaayeen ama ay hoy u ahaayeen ururka argagixisada ee Daacish. Maamulka Puntland oo juhdiyo kala duwan ku baxshay ayaa ururkaasi intiisa badan buurahaasi ka xoreeyey. Iminkana waxa ay maamulka Puntland oo juhdiyadaasi soo bixiyey ay ka dalbanayaan beesha caalamka in laga qeybgeliyo barnaamijka xasilinta Soomaaliya.